Saaxiibada qiimiga badan, kusoo dhowaada xubinta sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah: meeqa milyan oo yuuro ayuu Pep Guardiola kaga qayb qaatay dagaalka lagula jiro coronavirus? Kabtanka kooxda Barcelona Lionel Messi oo deeq lacageed ku bixiyey la dagaalanka caabuqa coronavirus, iyo Pele oo sheegay xidigu uu arko inuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta ee adduunka, ma Ronaldo mise Messi? Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Maarso sanadka 2020. Aynu ku bilownay: meeqa milyan oo yuuro ayuu tababar Pep Guardiola kaga qayb qaatay dagaalka lagula jiro caabuqa coronavirus? Waxaa isa soo taraya howldoorada kubadda cagta ee ka qayb qaadanaya ololaha lagula dagaalamaya caabuqa coronavirus, waxaana iminka ka mid noqday tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola. Macalinka kooxda Sky Blue ayaa lacag gaarsiisan 1 milyan oo yuuro ku hagaajiyey hay-adda Angel Sorti Dial Foundation si ay uga fududayso adeegyada ay ka qabanayso si ay ula dagaalamaan fayraska dunida ku sii fidaya ee COVID-19. Lacagtan ayaa lagu qarash garayn doonaa in lagu iibiyo qalabka ka hortaga iyo la tacaalidda coronavirus sida face maska, gacmogashiga, qalabka neefta iyo wixii la mid ah, waxaana hay-adda qalabkaasi u qaybin doonta dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka Catalonia. Ololahani ka socda gobolka uu soo jeediyey macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa waxaa soo bilowday Collegi de Metges de Barcelona oo loo soo gaabiyo COMB xilli horaan ay ku bixisay 33 milyan oo yuuro. Dhanka kale, kabtanka kooxda Barcelona Lionel Messi oo deeq lacageed ku bixiyey la dagaalanka caabuqa coronavirus. Kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa kasoo qayb noqday ciyaartoyda, tababarayaasha iyo weliba shakhsiyaadka magaca ku dhexle kubadda cagta ee hay-adaha caafimaad iyo weliba cisbitaalada ka caawinaya inay la tacaalaan xanuunka dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Wargeyska Mundo Deportivo ee kasoo baxa dalka Spain ayaa warinaya in lacagta uu bixiyey Lionel Messi ay gaarayso 1 milyan oo yuuro. Lacagtani ayaa loo qeybiyey cisbitaalka lagu magacaabo Hospital Clinic ee ku yaala magaalada Barcelona iyo xarun caafimaad oo ku taala dalka Argentiin. Cisbitaalka ku yaala magaalada Barcelona ayaa caddeeyey in lacagta iyo weliba taageerada ay Lionel Messi ka heleen, waxaana bartooda Twitter-ka ay ku daawaceen qoraal kooban oo u dhignaa: "Lionel Messi ayaa deeq soo gaarsiiyey cisbitaalka si loola dagaalamo coronavirus." Barta baraha bulshada ee cisbitaalka ayaa sidoo kale lagu mahadceliyey kabtanka xulka qaranka Argentiin iyo kooxda Barcelona kadib taageeradiisii uu sameeyey. Qodobka ugu dambeeya xubinta sboortiska ee telefishinka SBTV: Pele oo sheegay xidiga uu arkay inuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta ee adduunka. Halyeyga reer Brazil Pele ayaa sheegay xidiga uu arkay inuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta ee adduunka. Dhinaca kale, halyeyga reer Brazil Pele ayaa isku arkay inuu isagu yahay kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta adduunka oo dhan. Pele ayaa waraysi uu bixiyey janaalka Bilhado ee dalka Brazil waxaa lagu weydiiyey xidiga uu arko inuu yahay kan ugu fiican adduunka, waxa uuna yidhi: "Maanta waxaan arkaa in ciyaaryahanka adduunka ugu fiican uu yahay Cristiano Ronaldo. Waxaan u malaynayaa inuu yahay kan ugu fiican, maxaa yeelay isagu waa midka u badan ee joogtada ah. Ma ilaawi karo Lionel Messi dabcan, laakiin ma awoodo inuu noqdo weeryahan wax go'aamin kara." Dhinaca kale, Pele ayaa isku arkay inuu isagu yahay kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta adduunka oo dhan. Mar arrintani waxa laga weydiiyey waxa uu yidhi: "Waa su'aal ay adag tahay in laga jawaabo. Ma awoodno inaan ilaawno Zico iyo Ronaldinho. Sidoo kale Yurub waxaa jiray xidigaha Franka Beckenbauer iyo Johan Cruyff, laakiin hadda qalad kuma lihi. Waxaan u malaynayaa in kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta in aan anigu ahay. Pele wuxuu ahaa koodii ugu fiicnaa dhammaantood," ayuu hadalkiisa ku dhammaystiray. Saaxiibada qiimiga badan, waa inaga intaa xubintii sboortiska ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jabuni. Tan iyo xubintaan mid lacina, nabadgelyo.